Barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Qof waliba goobtuu joogo iyo meeshuu joogo inuu kaarkiisa ka doonto.
In kaarhka la qaato waa muhiim.
Qofka wadaniga ku shaqo tegay weeyaan ee qofka mas'uulka ah uu ku dooran lahaa weeyaan.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya xisaabiyaha guud ee qaranka oo ay ka mid ahaayeen maareeyaha hay'adda waddooyinka, agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Boorama, xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, isku duwayaal iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxay saaka kormeer ku soo sameeyeen deegaanada ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta ee degmooyinka Boorama, Garyacow, Dila, Magaalo Cad iyo Garbahaadley. Markii ay kormeerkoogaasi soo dhammaysteen oo warfidiyeenka la hadleen ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama iyo welibana sidoo kale xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada Somaliland iyo mas'uuliyiin kale, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waxaan joognaa waxa weeyaan goobtan Garbahaadley. Waxaan ahayn, ma garanaysaa, wafdi dhulkan kormeer ku maraya oo isku wada jira, ka kooban xisaabiyaha guud, maareeyaha, labada agaasimo guud, xildhibaanada, isuduwayaasha, waxa weeyaan Tawfiiq, ururka Tawfiiq. Intayadaas waxaan u wada soconnaa maanta waxa weeyaan wacyigelinta kaar qaadashada oo degmooyinkan, waxa weeyaan degmada Dila iyo degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal. Bulshaweynta gobolka Awdal guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa inay kaarhka qaataan. In kaarhka la qaato waa muhiim. Codka xuquuqda qofku leeyahay halka uu ku muujinayo waa ayay tahay. Dadkii isdiiwaan geliyey, khayr Allah siiye, dadaalkoogii waxaa iyo hadalkoogii waxaa dhammaystiraya waa inay kaarhka qaataan. Marka fadlan kaarhka qaata.
Ayaan u nimidnay inaan dardar gelino. Waxaan ku soconnaa halkan tiim aad u ballaadhan oo ka kooban mas'uuliyiin ka socota dowladda iyo xildhibaano intaba iskugu jira. Arrintaas waxaan rabnay in dadweynaha sidii aan u dhiirigelin lahayn ee ay uga qayb qaadan lahaayeen kaadh qaadashada ayaa hawsheeda ugu weyneed ahayd. Sidaad la socotaan, muddo ka hor, bilo ka hor, halkan waxaan iskugu nimidnay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Maantana waa marxaladdii labaad weeyaan oo ah in kaadhkii la qaato. Marxaladdii saddexaadna way noo harsan tahay oo ah doorashadii in lagu galo. Marka waxay waa dhammaystir weeyaan, weliba qayb baa inoo harsan, laakiin qaybtani waa qaybtii labaad ee ahayd qofku inuu kaadhka qaato. Waxa weeyaan si fiicanna way u socotaa. Waxaan dadweynaha deegaanka degan iyo guud ahaan waddankaba ku dhiirigelinaynaa inay kaadhka u qaataan si habsami ah. Kaadhkan waxa weeyaan muwaadin kastaba xaq buu u leeyahay inuu ku codeeyo. Codkiisaasina qiimo ayuu samaynayaa oo kolba siyaasadda uu damacsan yahay, qofka uu isleeyahay waddanka waxbuu u qaban karayaa, deegaanka uu ka soo jeedo waxbuu u qaban karayaa ayuu ku dooranayaa. Waana hubkii qofka wadaniga ku shaqo tegay weeyaan ee qofka mas'uulka ah uu ku dooran lahaa weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinaa dadweynaha in ay kaadhka qaataan oo ay u soo baxaan.
Qaadashadu ay socoto. Waxaan u soo baxnay deegaanada goobaha sanaaduuqda la keenay inaan dadka ku wacyigelinno, guddiyada goobaha iyo oo reeri dadka deegaanka ka soo jeeda inay kaarkii qaataan. Waraaqihii hore loo qaatay macno badan samayn maayaan maanta kaarka hadday qaadan waayaan.
Ilaahay baa mahad iskale na nabad keenay Garbahaarley. Anagu ujeedkaygu ahaa safarkaan ku soo baxnay in kaar qaadashada ka socota Somaliland, siiba deegaanadan aan ku sugannahay, in la dardargeliyo oo qof walba qaata kaarhka. Waxaan bulshada reer Awdal iyo dhammaan bulshada reer Somaliland baan u sheegaynaa inay kaarhka qaataan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda waddooyinka Mawlid Nuux Ibraahim, islamarkaana bulshada ku dhiirigeliyey in la qaato kaadhka, wuxuuna yidhi:
Waxaan maanta kormeer shaqo oo ka mid ahaa muxuu ahaa shaqooyinka ummadda aanu haynaan ka soo kormeeranay. Waxaan sidii wada ogsoonnahay maalintii shalay ahayd bilaabantay kaar qaybintii laga qaybinayay saddexda gobol ee kala ah Awdal, Saaxil iyo Sanaag. Waxaa Ilaahay mahadiya inay si intaa gobodan soo marnay si habsami loo socdaan. Waxaan uga mahad celinaynaa komishanka doorashooyinka in badankoogii goobuhu ay wada dhammaystiran yihiin, meelaha qaar meelaha kaadhashu hay ka maqan yihiin waxaan rajaynayna insha Allah in lagu soo celiyo deegaanadoodii oo dadka la caawiyo si dhawaasho hay u helaan. Waxaan ku bogaadinaynaa dadka barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen.
Qof waliba goobtuu joogo iyo meeshuu joogo inuu kaarkiisii ka doonto, waa masabkiisii iyo magaciisii. Deegaan kasta waxaa loogu dhilisayaa hadba inta coduu leeyahay. Inihii hore waxay ahaan diyaargarow iyo muxuu ahaa iyo warqadihii hore ahaayeen. Maanta ku dhammaystirmayaa shaqadii lasoo qabanayay. Wuxuu ku dhammaystirmayaa qofku markuu kaarhka gacanta ku dhigo, wuxuu jaanis u leeyahay in cidduu doono u codeeyo maalintaa. Waxaan deegaanada guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanadan maanta maranay, waxaan cod dheer ugu sheegaynaa insha Allahu tacaala inay tartamaan. Adduunyadu waa tartan, hadba meeshii la joogaa laga tartamayaa. Tartanku wuu soconaya har iyo habeen, marba meel buu taagan yahay. Codkooga iyo cududooda inay muujiyaan oy kaadhkana qaataan, si xamaasadaysan hay u qaataan, iyadoon cidi duduucayn amba cidi xagga dambe ka riixayn hay doontaan. Waa inay xiiseeyaan dadku, xiiso muujiyaan haddii alla yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa markaasi inaan kaadhka noqonaya una inaga noqon wakhtiga gooban awgii, yuuna qofna dib u dhigan una odhan berri toolaa doonanaya maalinta codku soo gaadho amba hu arko.